Baarlamaanka 10aad ee Federaalka Soomaaliya ayay muddo xilhayntiisu ku ekayd dhammaadka bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2020-ka. Mudanayaasha maalintaas waxaa ka dhammaaday shaqadii dastuuriga ahayd ee qaranku u igmaday, balse waxa ay weli u fadhiyaan kursiga in aan lasoo magacaabin xubnihii kala wareegi lahaa shaqada ee baarlamaanka 11aad. Sida caadiga ah, xildhibaan walba marka uu xilku ka dhammaado waxa uu wajahaa eedeymo la xiriira waxqabad la'aan iyo mas'uuliyad darro kursiga uu ku fadhiya ka dhan ah, kuwaas oo uga imaanaya beesha uu ku matalayay afartii sano baarlamaanka. Balse beel Soomaaliyeed oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadkan dhaliishii xildhibaanadeeda uu xilku ka dhammaaday ugu beddeshay marxabayn, bilada sharaf iyo inay ku maamuusto xaflad, welibana ugu rajayso dib u soo noqosho. Xildhibaanada kale ah Maxamed Cumar Dalxa, Safiye Xasan Nuur, Aamine Xasan Cali iyo Nadiifo Aadan Isaaq ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaflad dhiirigelin ah oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka mida beeshooda, odayaal, dhallinyaro, haween beesha ah oo ka soo qayb galay xafladda. Odayaal dhaqanka ah oo iskugu jiray nabadoonno iyo malaaqiyo, dhallinyaro iyo haween beesha ah ayaa ka soo qayb galay xafladda. Waxa ayna si toos ah iyo si aan toos ahaynba ugu sheegeen xubnahan la abaalmariyey in bulshada ay baarlamaanka ku matalaan ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka sugayaan waxqabad, maadaama ay ku jiraan go'doon iyo dhibaato badan oo dhinaca ammaanka ah.
Dadkooda waa rafaadeen, biyaha hataa si raysa biyaha ma helaan, ma helaan caawinaadda hataa si fiican ma gaarto dalkayna. Annaga deegaankayna dadka wax yar hadday wax gaara, abaar dhacdo waa loo ordaa, wax yar daacuun haddou dhaco waa loo gurmudaa, ama waxa loogu geey diyaarad ama ha loogu geey baabuur. Annaga deegaankayna uma baahno wax caalamka xaggiisa ka yimaado, uma baahno deegaankayna. Deegaankayna saa dheeman dhex yaal, sidii dheemankaas loo hana lahaay, madaxdooda magaca ku yeelo laheed iyo masxab aa la yska rabaa.
Odayaalka dhaqankeena waa inay kufadaan inay ogaadaan baahida tuulada inkii damboyto oo tuulayaal ku mid ah baahida ku jirta inay ogaadaan oo iskarinaadaan dhallinyaradiyo odayaalka siyaasiyiinta. Haddii iskariyiin isku warhayaan dooga sida mahaadaw walwiinga dhaqaaqee horaa leen dhaqaajiye.
Inta golahan ka soo shaqaysay guddiga ama gogasha dhigtay waa mahadsan yihiin. Waxaa ku xigo xildhibaanadii meeshan laga xusay oo gobolka Shabeellaha Hoose ama deegaan doorashadooda ay u soo shaqeeyeen, halkan lagu sheegayna waa aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaa xildhibaanada oo wax badan la ammaanay oo hoosha faraha badan ay soo qabteen, qaarkood aan ka aqoonsanahay, weliba intooda badan aan dhehe waqti aanan dheerayn oo dhowr bilood ah howlo adag aan isla soo qabanay.
Xildhibaanada ayaa dhankooda ka mahadceliyey xafladan loo dhigay, waxayna sheegeen inay si sax ah u gudanayaan waajibaadkooda, islamarkaana ay uga soo dhex muuqanayaan matalaadda baarlamaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Way fadaana Shabeellada Hoose gaabiska ku jara wayb waa ciidan la'aan waay lanko meelo una kahiridaana ma leh. Tan lamaad, haddii una ciidamo haysan, hogaan ma haysan. Maynin diidi ununa hogaan weeldhan aynin diidi ma dhalaano may una kan oo dadka hogaamiya Digil iyo Mirifle ma dhalaa. Way inta ku codsaday madaxweyne Farmaajo geeka hooba fariinta musa fiirsada haddii Ilaahay era iyo madaxweynahana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, lankasta deegaan shay lankiin dhalada ini us mas'uuliyadiis oo mas'uulanka weelo codsaday.
In maanta dhallinyaradeeni reer Awdigil ay isxilqaameen oo ay xildhibaanadoodii xasuusteen oo ay abaalmarin siiyaan, horta wax aad loogu farxo waaye. Waxaan leeyahay annagana saad noo maamuusteen ood abaalmarinta noo siiseen inaana isdhigan doonin. Sidii horebana loo dhahay, tan haddii la idin siiya iska seeseexanina. Annagoo abaalmarin meel ku ogeyn ayaan xarbinayno, dadaalayna. Tanna waxay noo tahay dhiiragelin aad u weyn.
Inaa noogu hambaliyeyseen inaa sidii aa rabteen ma noqonin, laakiin si dadaalkeena inta ku jira aan u qabanay inaa idinkana noogu hambaliyeyseen oo ku mahadsantihiin.
Dardaaran, dhiirigelin, waano. Xaqiiqatan odayaasheenna Wax badan waayo joogga iyo xaqiiqada gobolka aan ka soo jeedno iyo shacbiga aan matalno, ayaga intii ay ka yiraahdeen ayaa nagu filan. Annaga waxaa nagu waajibto sidii naloo maamusay ee naloo qadariyey, aniga iyo hablaha qiimaha leh ee gabdhaheenna deegaan ahaan iyo dad ahaanba aan idinku matalno golaha maaragtay, ama shacabka ha noqdo ama kuwa aqalka sare ku jiraan, xurmada iyo qiimaynta aad idinka aad maanta garateen inaad nagu abaalmarisaan idinkoona dhiirigelinaya shahaadadan ee xusuusteenna aan ka go'i doonin ee ay noo ahaan doonto iyadoo aan maanta qaadanay shahaado cilmiyeed u dhiganta waxa la gaaro doctoraa ama PhD.
Maxamuud Soofaysane, 5 TV, Muqdisho. Baarlamaanka 10aad ee Federaalka Soomaaliya ayay muddo xilhayntiisu ku ekayd dhammaadka bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2020-ka. Mudanayaasha maalintaas waxaa ka dhammaaday shaqadii dastuuriga ahayd ee qaranku u igmaday, balse waxa ay weli u fadhiyaan kursiga in aan lasoo magacaabin xubnihii kala wareegi lahaa shaqada ee baarlamaanka 11aad. Sida caadiga ah, xildhibaan walba marka uu xilku ka dhammaado waxa uu wajahaa eedeymo la xiriira waxqabad la'aan iyo mas'uuliyad darro kursiga uu ku fadhiya ka dhan ah, kuwaas oo uga imaanaya beesha uu ku matelaya 4tii sano baarlamaanka. Balse beel Soomaaliyeed oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadkan dhaliishii xildhibaanadeeda uu xilku ka dhammaaday ugu beddeshay marxabayn, bilada sharaf iyo inay ku maamuusto xaflad, welibana ugu rajayso dib u soo noqosho. Xildhibaanada kale ah Maxamed Cumar Dalxa, Safiye Xasan Nuur, Aamine Xasan Cali iyo Nadiifo Aadan Isaaq ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaflad dhiirigelin ah oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka mida beeshooda, odayaal, dhallinyaro, haween beesha ah oo ka soo qayb galay xafladda. Odayaal dhaqanka ah oo iskugu jiray nabadoonno iyo malaaqiyo, dhallinyaro iyo haween beesha ah ayaa ka soo qayb galay xafladda. Waxa ayna si toos ah iyo si aan toos ahaynba ugu sheegeen xubnahan la abaalmariyey in bulshada ay baarlamaanka ku matalaan ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka sugayaan waxqabad, maadaama ay ku jiraan go'doon iyo dhibaato badan oo dhinaca ammaanka ah.
Dadkooda waa rafaadeen, biyaha hataa si raysa biyaha ma helaan, ma helaan caawinaadda hataa si fiican ma gaarto dalkayna, annaga deegaankayna. Dadka wax yar hadday wax gaara, abaar dhacdo waa loo ordaa, wax yar daacuun haddou dhaco waa loo gurmudaa, ama waxa loogu geey diyaarad ama ha loogu geey baabuur. Annaga deegaankayna uma baahno wax caalamka xaggiisa ka yimaado, uma baahno deegaankayna. Deegaankayna saa dheeman dhex yaal, sidii dheemankaas loo hano lahaay, madaxdooda magaca ku yeelo laheed iyo masxab aa la yska rabaa.
Odayaalka dhaqankeena waa inay fadaan inay ogaadaan baahida tuulada inkii damboyto oo tuulayaal ku mid ah baahida ku jirta inay ogaadaan oo iskarinaadaan dhallinyaradiyo odayaalka siyaasiyiinta. Haddii iskariyiin isku warhayaan dooga sida mahaadaw walwiinga dhaqaaqee horaa leen dhaqaajiye.
Inta golahan ka soo shaqaysay guddiga ama gogasha dhigtay waa mahadsan yihiin. Waxaa ku xigo xildhibaanadii meeshaan laga xusay oo gobolka Shabeellaha Hoose ama deegaan doorashadooda ay u soo shaqeeyeen, halkan lagu sheegayna waa aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaa xildhibaanada oo wax badan la ammaanay oo howsha faraha badan ay soo qabteen, qaarkood aan ka aqoonsanahay weliba intooda badan aan dhehe waqti aanan dheerayn oo dhowr bilood ah howlo adag aan isla soo qabanay.
Xildhibaanada ayaa dhankooda ka mahadceliyey xafladan loo dhigay, waxayna sheegeen inay si sax ah u gudanayaan waajibaadkooda, islamarkaana ay uga soo dhex muuqanayaan matalaadda baarlamaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Way fadaana Shabeellada Hoose gaabiska ku jara wayb waah ciidan la'aan waay lanko meelo una kahirdaana ma leh. Tan lamaad, haddii una ciidamo haysan, hogaan ma haysan. Maynin diidi ununa hogaan weeldhan aynin diidi ma dhalaano may una kan oo dadka hogaamiya Digil iyo Mirifle ma dhalaa. Way inta ku codsaday madaxweyne Farmaajo geeka hooba fariinta musa fiirsada haddii Ilaahay era iyo madaxweynahana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Lankasta deegaanshay lankiin dhalada ini usu mas-uuliyadiis oo mas-uulanka weelo codsaday.
In maanta dhallinyaradeeni reer Awdigil ay isxilqaameen oo ay xildhibaanadoodii xasuusteen oo ay abaalmarin siiyaan, horta wax aad loogu farxo waaye. Waxaan leeyahay, annagana saad noo maamuusteen ood abaalmarinta noo siiseen inaana isdhigan doonin. Sidii horeba naloo dhahay, tan haddii la idin siiya iska seexseexanina. Annagoo abaalmarin meel ku ogeyn ayaan xarbinayno, dadaalayna. Tanna waxay noo tahay dhiiragelin aad u weyn.
Inaad noogu hambaliyeyseen inaan sidii aa rabteen ma noqonin, laakiin si dadaalkeena inta ku jira aan u qabanay inaa idinkana noogu hambaliyeyseen oo ku mahadsantihiin.
Dardaaran, dhiirigelin, waano. Xaqiiqatan odayaasheenna wax badan waayo joogga iyo xaqiiqada gobolka aan ka soo jeedno iyo shacbiga aan matalno, ayaga intii ay ka yiraahdeen ayaa nagu filan. Annaga waxaa nagu waajibto sidii naloo maamusay ee naloo qadariyey, aniga iyo hablaha qiimaha leh ee gabdhaheenna deegaan ahaan iyo dad ahaanba aan idinku matalno golaha maaragtay, ama shacabka ha noqdo ama kuwa aqalka sare ku jiraan, xurmada iyo qiimaynta aad idinka aad maanta garateen inaad nagu abaalmarisaan idinkoona dhiirigelinaya shahaadadan ee xusuusteenna aan ka go'i doonin ee ay noo ahaan doonto, ayadoo aan maanta qaadanay shahaado cilmiyeed u dhiganta waxa la gaaro doctoraa ama PhD.
Maxamuud Soofaysane, 5 TV, Muqdisho.